Nuuradiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo waraysi gaara ku siinayey telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay heshiis rasmiya oo ay dhowaan kala saxeexdeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda duulimaadyada rayidka ee adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho ICAO iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulistii hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, kaasi oo ku saabsanaa sidii hawada Soomaaliya loogu wareejin lahaa magaalada Muqdisho, taasi oo hadda laga maamulo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaasina ay gacanta ku hayso hay-adda FIS. Waxaanu xogayuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xasaasiya, isagoona wasaaradda duulista iyo hawada ku eedeeyey inay arrintaasi ka gaabsatay doorkii ay ku lahayd. Waxaanu fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland, golayaasha wakiilada, guurtida iyo xukuumadda, isagoona ugu baaqay in arrintaasi si adag looga jawaabo. Waxaanu sharaxay culayska ay keeni karto haddii magaalada Muqdisho laga maamulo hawada Somaliland.
Kaasi wuu jiraa, waana arrin weyn oo siyaasiya, khatarna ku ah dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. 13-kii bishan aynu ku jirno, dalka Kanada, magaalada Montreal, waxaa heshiis rasmiya ku gaadhay hay-adda Qaramada Midoobay ee maamusha hawada caalamka ee ICAO iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u matalaya wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, iyaga oo isla gartay kuna heshiiyey, weliba waa heshiis rasmiya, in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho. Taasina waxay baylaha ka dhigaysaa qarannimadeennii iyo hawadeennii iyo dowladnimadeennii aynu ilaashanay, gaadhka aynu ka haynay muddada 26-ka sannadooda. Waxaana ay tusaale cad u tahay wadahadalladii Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland inay ahaayeen kuwo mala awaala oo quluubta shacabka reer Somaliland lagu jahwareerinayo, waayo halkaa waxaa ka soo baxay heshiisyo iyo isafgarad, taasoo ay ahayd in guddi wadajira la sameeyo oo maxay tole Xamar iyo Hargeysa laga maamulo hawada Soomaaliya, dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya ee 60-kii. Taa waxaa si bareera u diiday dowladda Soomaaliya. Maantana heshiis dhammaystiran bay la saxeexatay hay-addii ICAO. Markaa taasi waxay inoo caddaynaysaa inaynu dalkeennii iyo xuduudaheennii ilaashan kari weynay oo ay baalaha noqdeen. Wasaaradda duulista iyo hawadu arrinkaa kamay hadal, way ka gaabsatay, haba yaraatay wax tafaasiilana kama bixin. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, wuxuu tegey dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, muddo 3 cishaa buu ku maqnaa. Qarsoodi buu ahaa. Muxuu ka doonay? Muxuu u tegey? Waa su'aal u baahan saxaafaddu inay weydiiso. Inaad weydiisana waa laga yaabaa ayuu ka gaabsaday. Bal hadduu weydiiya, way sarkeen Sacuudiga, isku arkeen cimradii wasiirka duulista iyo hawada, maxay ka wada hadleen? Umuu sheegin. Marka waxyaabahaasoo dhammi maanta ma jirto dowladda la dhaliilaa. Xilli doorashaynu ku jirna, waxaynu la hadlaynaa dareenka shacabka. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, maanta xuduudihii dalkeenna ku wareegay Xamar. Wixii aad taasi idinkay idiin taallaa, wixii aad ka yeeli lahaydeen iyo sidii aad uga tashan lahaydeen shacabow. Annagu ka xisbi ahaan cod dheer baan ku sheegnay, saxaafan baaq u diraya oon leeyahay arrinkaa cod dheer kaga jawaaba ururada bulshada, shacabka, dhalinyarada iyo dhammaan golaha wakiilada, guurtida, oon leeyahay dhammaanti war arrin culus weeye in hawadeenna Xamar lagu wareejiyey. Waxaynu kaga hortegi karnaa innagoo ismidayno oon xisbiya noqonay oo isku duuban oo qarannimadeenna difaacana. Qarannimadeenna maanta waa difaacashi aan difaacanaan leenahay.
Geesta kale, Nuuradiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu ka hadlay murashaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wicid oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu sheegay inay halkaasi u joogaan sidii ay u saxiixi lahaayeen heshiisyadii lala galay xukuumadda madaxweyne Silaanyo hogaamiyo, haddii talada dalka ay ku guulaystaan labadaasi murashax aanay waxba ka bedelin heshiisyadaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadda DP World ee laga maamulo dalka Imaaraadka Carabta iyo saldhigga militari ee dalkaasi ku yeelan doono magaalada Berbera.
In maxay tolay dowladda xukuumadda Kulmiye haddii ay talada dalka ku guulaystaan amase ay soo baxaan musharaxooda laga sii saxeexo inaanu heshiisyada dowladda Somaliland ay la gashay Imaaraadka iyo shirkadda DP World iyo base-ka military sidoodii ay ahaadaan ee aanu haba yaraatay waxba ka bedelin. Wuxuu doonaha soo dhaafsado ama dhaqaale doorashada uu ku galo ololaha soo dhaafsado. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidna horumar buu ku tilmaamo, uu ka badheero hore uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Arrintaasina inay horumar tahay iyo inay guuldarro qaranka u horseeda tahay waa ta maanta ka taagan Berbera. Taasaa ganacsatada Somaliland markhaati ugu filan. Waxaa kaloo jirta guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinkaasi wuu ka dhaga adeegay, si toosa buu u diiday inuu tago Imaaraadka. Xisbiga iyo siyaasaddiisuna waxa weeye inaan haba yaraatay wixii gacanta dowladda.
Dala shisheeye kaga maqan dib loo soo celiyo, maamulkii iyo gacantii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celiyo oo manfaceeda iyo manaafacadeeda aynu lahaano.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.